Maamada sharafta ee Hargeysa joogta ee xurguftuna dhex martay hadda ka hor, anigana waxay geysatay, anna wax u geystay, iyo ubadkeedana cafi iyo musaamax cafis baan weydiisanayaa. Waxaa weeye goor la dhimanaya ma naftu ma oga, oo waxaa weeye qoor la dhimanaya ma oga. Qof kaloo talo aan dembi ka galay ma jiraa? Qof kaloo talo aan wax ka galay ma jirtaa?
Wiilkii yaraa ee Qooqaha Qaranka ahaa ayaa xalay live soo galay, afkuuna furtay. Qooqaha Qaranka wuxuu taagan yahay cid kasta oo waxna dhex mareen cafis ayaa weydiisanaya. Dadka cafiska weydiisanayo waxaa ka mid ah hooyo Maama Qadan Qaran, hooyadii hadda ka hor ee wiilka dhisaystee. Sida saxda ah wiilka hadda ka hor isagoo ilmeynaya ayuu live soo galay, dhibaato tiro badan waa uu sheegaynay. Laakiinse sidaa annaga wax u maleyneynay iyo waxyaalaha qaar ama waxa dhabta ay jiro xogaa way kala duwnaayeen. Si kastoo ahaataba wiilkan waa wiil aada u yar, saasoo ay tahay waxyaalo badan runtii qof da-diisu weyntahay uusan garanaynin ayuu isagu garanaya. Hadiiba uu qof cafis weydiisanayo, annagoo og sida loo dhibaateeyey, annagoo ag tacadiga islamarkaana loo geystay, haddana wuxuu taagan yahay waxaan rabaa in la cafiyo. Soo marka codkiisa waan qaadaynaa, meel dheer baan gaarsiinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay jirto colaad dad ay kala dhexeyso wiilkana, ama haddii ay jiraan aan dhehe, wiilka yar ha la iska cafiyo. Wiil yar oo maskiin ah, qalbi wanaagsan weeyaan. Maamada Qadan Qaran ah maalmihii Qooqaha Qaranka ay is haysteen, shakhsi ahaanteyda waxaan ka mid ahaa dadkii la dagaalsanaa, laakiin anigu shakhsi ahaanteyda kalama dagaalsaneen. Qooqaha Qaranka ayaa dhibaato ka sheegtay. Qooqaha Qaranka waxyaalaha uu sheegayay aniga kalama dagaalsaneen. Ee aniga waxaan kala dagaalsanaa cayda ama aflagaadada islamarkaana u geysatay suubanaheena sala allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed. Taasaa anigu qaadan waayey, taas ayaa aniga ii cuntumi waasay. Laakiin waa ogaa Qooqaha Qaranka in meelo badan uu ku saxsan yahay, waan ogaa Qooqaha Qaranka in meelo badan uu ku qaldan yahay. Saas haddana ay tahay waxaan u badnaa dhanka Qooqaha Qaranka, anigoo aada uga careysanaa maamadaasi aflagaadada ay nabiga u geystay sala allahu alayhi wasalam. Si kastoo ay marka ahaataba, kulley maamadaas waxay iyadu sameysay shakhsi ahaanteeda ayadaa og, Rabbiga abuurtayna wuu ogyahay. Laakiin waxaa leeyahay waxa weeyaan hooyadaasi waxay iyadoo garan waasay ayuu maanta Qooqaha Qaranka isagu uu gartay. Saas ay tahay waxaan leeyahay cafiska wiilkaasi uu dalbanayo hal iska cafis, gaar weliba qoyska maamadaas ayuu cafis weydiisanaya, iska cafiya. Inigina waxa u geysateen wuun idin cafiyey, iniguna cafiya. Qooqaha Qaranka kilix ma ahan, qof kastoo islaam ah, qof kastoo islamarkaana muslim ah, dee waxaa weeyaan in walaalkaa oo colaad kala dhexeyso ama saaxiibkaada hore colaad ha kala dhexeyso ama exkaada hore ama gabadhaada hore islamarkaana aad colaad ha kala dhexeysee, si kastoy ahaataba qof kasta oo colaad naga dhexeyso waxaad door bidaa inaa heshiisaan. Sababta waxa weeyaan dantaada ayaa ku jirta. Waxay dantaada ugu jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay isku naxariista. Marka iniga isku naxariisataan ayaa aniga idin naxariisanaya. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay ha isdulminina, ha isdhibaateynina, ha isxasdina. Soo haddii aad qof isku dhacsan tihiin, micnaheedu waxa weeye qofkaasi dee colaad baa idinka dhexeysa. Qof muslim ahna inay colaad kala dhexeyso oo gudaha wax uga haysa ma wanaagsana. Imise qof oo garanaysan ayaa dhintay, imise qof oo godob laga galay ayaa maanta geeriyootay. Waxaa og tihiin maalmo dhexdaas ah arooskii wiilkii Cabdullaahi Jamaal ayaa muuqaal waxaa laga soo duubay wiilkii xalay geeriyooday ee fanaanka ahaa, Allah u naxariistee, Safwaan Hilaac. Wiilkaasi markii muuqaalka laga soo duubay Baraha bulshada lasoo geliyey wiil TikToker ah oo ka mid ah dhalinyarta islamarkaana qabiilada ka hadlaan, magaciisa la yidhaahdo Aarka Sanaag, ayaa arrintiisa ka hadlay. Wiilkaasi Safwaan ayuu ka hadlayey iyo isbeddelka jireed ee islamarkaana ku imaaday. Safwaan buu aada u aflagaadeeyey. Okay, aflagaadada Safwaan markuu u geystay, Safwaanna tiisa ayaa imaatayo maalme ka bacdi wuu geeriyooday. Safwaan wiilkaasi muusan cafinin. Waxaa ula jeedaa oo usoo qaatay waxa weeyaan in sideeda aysan wanaagsaneyn in qof walaalkaa ah aa colaadiso, qof walaalkaa ah, qof Soomaaliyeed inaad colaadiso sideeda ma wanaagsana. Soo markaa hadda Qooqaha Qaranka wuxuu ka baqay in isaga oo maamadaasi oo koreenkiisa qeyb ka lahayd oo isku xanaaqsan oo colaad ka dhexeyso in ay tiisa imaato ayuu ka baqay. Waana sax, qofka muslimka ee saalixa ee wanaagsan waxaa qurux badan inuu ogaadaa inay geri jirto. Ninka doqonka ah waa ninkaana garanaynin inay geri jirto, laakiin ninka caaqilka ah waa ninka garanayo in la dhimanayo, waa ninka garanayo in markii la dhinto dee camalkaada ku raacayo, waxa adigu shaqeysta ku raacayo. Garbahaada Alla subxaana watacaala raqiibi catiid ayuu saaray, malaa'igahaas oo loo xil saaray in wax kasto adiga ku hadlaysa, iyada inaa qowl wanaagsan ama hadal wanaagsan ku hadashay, ama inaa hadal xun ku hadashay, ama inaa kheyr micnaha siyaasatay. Dee haddii aa kheyr siyaasatayna kheyrkaasaa lagu qorayaa, haddii xumaan iyo runtii waxyaala aan wanaagsanna aada kasbatayna waxaasaa lagu qorayaa. Waxaa marka idin leeyahay waxa weeyaan oo maanta muuqaalkeena uu quseeyaa, annaga Qooqaha Qaranka muuqaalkiisa kaashanayno, cafi walaalka. Waxaan arkay oo runtii halkan uga mahad celinaya Sheekh Kenyaawi, sheekhi la yiraahdo ayaa wuxuu la imaaday barnaamij ah cafi walaalka. Xag markii loo eego ereygaasi ama qoraalkaasi oo ninka wadaadka ah meelaha runtii wareejinayay, dadku qaar way dhegeysaneen, laakiin wax aada muhiim u ah oo wax runtii qurux badneyd in dadka Soomaali lagala hadlo. Waxaan leeyahay marka cafi walaalka. Qooqaha Qarankana waxaa leeyahay cid kasta wax u haysay isaga wuu cafiyey, inagana iska cafiya. Anigu nafteeda dee waxaan ahay nin YouTuber oo reaction bixiyo, inta badan iska dhiiqayste, sometimes waxaa iga fakadaaye cid kasta wax u geystay baa cafis weydiisanaya. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka wiilkaasi uu leeyahay oga hadlay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmeyno, anigoo Masraya saaxib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.